Kii ogaadeen qaraabada maal muxuu lahaa? Wuxuu lahaa maalin laweyd, wuxuu lahaa, wuxuu dadka hormaray ee horumarka sameeyey ee dunida wax ka qabsay waa dadkii diimaha ka tegey. Baleeg hadda wuxuu kuu qarinayo dadka diimaha ka tegey, wuxuu kaa dhaadhicinayaa diinta islaamka iyo shareecadeennu inay ka soo horjeedo horumarka adduunyada iyo ka soo horjeedaaba ku leeyahay. Mar raba inuu ku caddeeyo, laakiin waa culummo hoos fadhiyaa u sacabaynaysa. Waa Xamse Cabdi Barre ninkaan sheegayo aafada in haysato wey taagan yahay. Culumuu soo urursaday, waa culimo kusheeg, waa shayaadiine abaaliso weeye, waa nimanka diinkiina lagu dawgalay. Marka wuxuu leeyahay dadka hormaray ee adduunka wax ka qabsaday waa dadkii diimahoodii ka tegey. Dadka diimahay haysteen maxay ahaayeen horta? Dadkuu sheegaya waa reer Yurub, reer galbeed buu sheegaya. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen niman haystay diima muxarafa, muqayara, mubadala, kitaabka Rabbi lagu sheegay, oon horumar ogolayn, oon naxariis lahayn, oon maamul lahayn, oon siyaasad lahayn, oon nidaam idaari lahayn, oo mawaacidii howlaha axkaamta kale axkaam jaaf qariban oo iyagu samaysteen oo bedeleen kitaabka Rabbigay. Kitaabka Rabbiga haddii la bedelo, afkaarta bini aadamka diin looga dhigo, afkaarta waxay ka hor imanaysaa nolosha iyo horumarka dunyadoo dhan bay ka hor imanaysaa. War nimanka ma isku diin baana aad sheegayso? Nimanka ma isku diin baanahay? Diintaad sheegayna waa diintee? Diinta diidan aadama inay hormaraan oo wax dantooda adduunyada wax taraya ay kasbadaan waa diintee? Aduguse goormaad ka tagtay diinta? Waa horaa laga tegay, maxaad u hormari weyday? Waa horaad ka tagteene. Xagga nidaamka siyaasigaan ka hadlahaya, bulshada iyo shucuubta kama hadlahaye. Nidaamkan siyaasiga mar horaad diinta islaamka ka dhaqaajiseen, maxaad qabateen? Horumarkay gaadheen baa lii sheegay. Idinku ma keeni karaan. Waa dabadhoonna meeshaa la geystay. Yurub galbeed baa laga soo magacaabaa, nin walba mushaar buu iska qaataa, xogo baa lagu shubtaa, waxba ma jiraan. Weligiin ma idan keensanin nin madaxweynaha oo idinku aad rabtaan, weligiin ima xukumin weligiin. Hadda fi taariikh wixii ka dambeeyey mujaahidiinta muslimiinta ay hore ka dambeeyey waa laydiin keenaa uun. Kuraygii uun yidhi anigu kolba hooyada kii guursada waa adeerkay unbaad iska tihiin. Kolba kii Muqdisho idiin fadhiista waa madaxweynihiinu. Haddayse Soomaaliya ugu ildaran tahay xagga nidaamka siyaasiga. Ilaahay inuu dumiyo oo dowlad islaam noo dhisaan Rabbi ka baryaynaa. Bisha Ramadaan 10-kee dambea lagu jiraaye, intuu tan shirkiga ee gaalnimada ku jirta dumiye, gaalada daba socota, tu wanaagsan oo islaamka ku dhaqanta oo kitaabka Rabbiga ee xurmaysa oo Bukhaariya Muslim taliyaan oo manhaajka lasoo dhiga miiska, Ilahay inuu noo keenaan ka baryayna. Waxaan waxba kama mayaan laydiin sheegi. Cumar baa sidii fariin loogu soo diray, wuu tegey. Madaxweynihii muslimiintaa imanaya, khaliifkii Abu Cubayda. Wuxuu rabaa marka inuu sidii madaxweynayaasha usoo labisto oo bahal faras oo quruxsan boqor iska soo dhigay. Ilaan Shaam baa waxaa laga yaqaanaaye, reer Ruumiya waxaasay yaqaaneen. Cumar ritigiisii caadiga ahaa ee reer Khataab lahaayee eed moodaysa in lagu gabraaranayo ayuu Shaam la yimid. Markii loo dhowaaday nimankii boqorrada iyo nasaarada loo dhowaaday meeshii Cumar lagu sugahayay, yuu Abu Cubayda ka soo horbaxay. Wuxuu bal faras weyn haddaad diiday oo baqal qiimo badan aad diidday oo gamaan iyo genyaba aad diidday, balkan birdow waa faras hajiin ah, faras hajiin oo foolxun oo dameeraha wax yar dhaamo wey kan. Bal wuxuu yidhi balkan fuul, kan kor oo ku soco, ritigana ka deg. Kiibuu Cumar iska fuulay. Abu Cubaydada waa amiirkii gobolka, wuu ka taladiibu ka yeelay. Markuu wax yar socday wuxuu arkay baalku kadlaynhaya, Cumar oo saa u jaglaynhaya. War baalkan ruuxahay wuu iwaalahayaa, ritigii hala keenay. Wuu ka degay, wuu tuur, idhaafi baalka, wax kalaaban ismooday buu. Markaan hanqalka saa u taagay, baalku saa yidhi ee uu kadleeyey, ritigii waa hilmaamay inaan nin Carbeed ah oo muhaajiri waaban is iloobayba, iga dejiye. Wuu caydhiyey birdoonkii, bannaanka geeyo, ritigii hala ii keeno. Ritigii buu koray, waa la socday. Waxaa lagu baxay laag yar, faraq yaroo biyo ay ka buuxaan oo ay qasabtaa intii la xadxayto oo sokisaha la siibtay kabaha in la sokiskiibu iska siibay, intuu xaytay buu dhex jeeray asagoo kabihiisii iyo sokiskii gacanta ku wata, ritigiisina hoggaansanhay. Wuxuu u tegey shirweynihii lagu sugahayey, muslim iyo gaalba fadhiyey yuu u tegey. Hawshiiba Abu Cubayda ka xanuunsaday. Wuxuu yidhi maanta waxaad samaysay Cumarow arrin aad iyo aad u foolxun oo ku liita indhaha iyo aragtida waddankan dadka ku nool marka la fiiriyo, howlaan munaasab ahayn oo madaxweyne ku wuxuu ku dhacay. Dee taariikhdii iyo hadalka galay qiimaha badnaaba Sayidina Cumar ka tegey.
Fasaka fii sadri, asaga ka sheekaynaya, laabtu igu dhuftay Cumar. Markaan intaa idhi halkaa xabadku igu dhuftay buuri Cumar, gacantiisa kugu dhacdan hadda way kugu dhammaatay. Markaasuu ihi Cumar, awah yamuddu biha sawtu caku buuri, tollaay tollaay, low qaalahaa hayruka yaa Abaa Cubayda buuri, eraygaa maanta aday tidhi nimaan adiga ka ahayn muudhaho buuri, wuxuu ku dhac waa loogaan la. Abaa Cubayda waa ka cabsanayaa, amiinu hada lumma, dardaranma gooni ah ka yaalla, howlo badan nin qabtay wey. Wuxuu idhi inakum, Abaa Cubaydu, hal baan kuu sheegi buuri, inakum kuntum, si fiican u dhegaysta, adalla annaas wa aqala annaas wa axqara annaas faacazakum allahu bilislaam buuri. Haddaad carab tihiin, xaqiiqo wey, haddaad carab tihiin buuri, waxaad ahaan jirteen adalla annaasi, aadama mid dadka u dulaysan baad ahaydeen, dadka u dulaysan ee u dulli badan ee la gumaysto. Waxaa idinku tirtay marna waxaa iska kiin weerari jiray Xabashiya Abraha iska soo kici, mar Qaysar baa iska reer Rum baa iska kiin gumaysan, mar waxaa koodhii gabara idinka qaadi reer Faaris oo majuus ah, mar waxaaba iska xanaaqi kuwa khasaasinoo carab asalkoodi ahayo nasaarada dabadhun ah baa iska keen caydhsan. Dadba maydan ahayn, adalla annaas, bini aadamka dunida kuna dadka u dulaysan baad ahaydeen. Wa aqala annaas, nimanka u laangaabsanay, dad yaroo meel ku jiro xayo oo cagta la marin karo oo casarba laga bixi baad iska ahaydeen, in yaroo ganacsata ah oo sanadkiiba laba goor safra, marna halkaas ka dhacashaa, marna Yaman soo aada, oo harka qaybna intay gaajo dhammaysay ganata oo ugaadhsata gabraarata baad ahaydeen. Wa aqala annaas, dadka u yar baad ahaydeen. Wa axqara annaas, dadka kuwa la quursado kuwa ugu liitaad ahaydeen. Aad baa laydin quursan jiray, qiimaba maydan lahaynba. Yaa carab wax weydiin jiray? Dad reemiyo iska rucaad oo aan nidaam lahayn oo iska qowlaysato, meelaha iska ordo oo kolba wixii la mariyo un amar baa loo waxa ku sameey waa lagu samayn jiray un saas yeela, kii diidana la soo qabto. Qolyahooda abwaanada intay meelaha tagaan oo boqorada soo ammaanaan ba xoogo la soo siin jiray. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen ma jiro. Cumar baa ka hadlaya, adalla annaasi wa aqala annaasi wa axqara annaas. Muxuu oga tegay Sayidina Cumar? Faacazakum allahu bilislaam bur Ilaahay baa islaamka idinku ciseeyey, sharaf, gobonnimo, gobnimo waxaad ku hesheen waa islaamka. Famahma tatlubu alcizata bigayrihi yudilukum allah, riwaayadda saxiixaad midaas wey. Haddaad isku daydaan inaad sharaf iyo gobonnimo ku raadisaan waxaan islaam ka ahayn, Ilahay wuu idin dulaynayaa bur barta hore idinku celinaya. Horan maxay ahaan dijeen? Daliiliin, xaqiiriin, qaliiliin. Kadibna islaam baad qaadateen, gobonnimo, cizo, sharaf, meeqaan iyo magac iyaad yeelateen. Adduunkii baad 25 sano kusoo afkoobteen. Haddaad isku daydaan inaad sharaf ka raadaysaan waxaan islaam iyo diintaa ka ahayn, hee, waad dulloobaysaan, barti baad ku noqonaysaa. Nafsa shay wey, nafsa shay. Carabadda goormay cizo ugu dambaysay? Maalinkay ka tageen diinka islaamka, ay dhaheen qowmiya alcarabiya, way dulloobeen. Maalinkay islaamka iska riixeen, ay dhaheen hawl kalan wax ku raadinaya, dimuqraatiyo, shuuciyo, waa dulloobeen. Meel fog maxakada Soomaali dib u fiiri. Maalinkay dimuqraadiyad iyo shuuciyad noo timid eed isku dayda inaad islaamka iska riixdaan, dulligii idin qabsaday baad ku taagantihiin, burburkii baad kamana baxaysaan, inaad idinka sii dartaba mooyeen. Waxaad ku badbaadi kartaan kaliya inaad u laabataan islaamkiinni. Taariikhda dib ugu akhriya. Soomaaliya waxay cizo lahayd markay diinka islaamka ku dhaqmaysay, intooda awoodana ay ku dhaqmahayeen, dal iyo diin iyo dadba lagu maamulayay. Xilligii Axmed Gurey baad sharaf lahaydeen oo magac lahaydeen. Wixii ka dambeeyey xilligii Sayidkaad magac lahaydeen. Wixii ka dambeeyey intaad dagaalamaysan ee kitaabka Rabbiga ha taliya aad lahaydeen baad magac lahaydeen. Maalinkayda xornimaan qaadanay ee Leega idiin tashata, waa Ingiriis iyo Talyaani baa diyaariyey. Leega wax leeyaa ma jirin, SYL wax leeyaa ma jirin, ururo ay diyaariyeen reer Yurub bay ahaayeen oo la rabay in lagu ustuugo oo lagu qariyo halgankii dheeraa ee uu soo bilaabay, muslimiintu ay soo bilaabeen ilaa Sayidku hawshiisa iyo Daraawiish ay gabagabeeyeen. Ayagaasaa lagu bedelayay. Muslimiintu mugta hadday taariikhdu socoto, weligaa ha u socoto, hawshii Daraawiish baa la dhihi lahaa aan wadno. Waa in la sameeya gaab la kala gooyo, faasil la sameeyo, taariikhdaa la xidho oo lagu bilaabo taarikh cusub lagu bilaabay. Leegadii SYL, hawsha xornimadoonka, Caawataako, hebelkaa dhagax tuur baa lagu keenay. Waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waa qorshe la dejiyo, la rabo in lagu dhumiyo. Raadkii horaa lagu tirtiraya, raadkii horaa lagu tirtiraya. Maraykanku markay taariikh samaysteen oo dhan, adduunka cusub wuxuu ka bilowdaa hawshii markii la helay America.
Christopher Columbus iyo Vasco da Gama alaab baa lagu keenay, taariikhdii kalea lagaa dhuminaya.